Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Bashiir Cabdiraxmaan Waxsan Sheeg. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa maanta gabay aan tiriyey 3dii bishii sagaalaad ee 2015-ka. Ayaan doonayaa maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii afraad ee 2017-ka in aan halkan kusoo gudbiyo gabaygaas oo la yidhaahdo Siyaasiga Wareega. Ma yihi nin abwaanahoo dee teatarka abwaannimada qaatay, mana jecli sida dadka had iyo jeeraale social mediaha untay ka buraan buraan dee abwaannimadana iska sheegta ee iyaga waxba dee waxay soo sheekaynaya la yidhahda abwaan hebel. Laakiin afaraydan tuuraa oo afarta waan isku yar hagaajiyaa. Afartani markaa waxay ka dhalatay dee dadka had iyo jeeraale siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah. Waxaad arkaysaa qof siyaasi sheeganaya oo dee nin wanaagsan ahaayo masaajidka iskaga jiro, intuu siyaasadda galo been un la soo taagan yacay. Maalin walba qofka uu la jooga ama tiimka uu ka tirsanyay mooyaane tiimka kala caaya. Deedna markaad tirado nin qofkaasi qof wanaagsan buu ahaaye maxaa ku dhacayna, uu lagu odhanayo waa siyaasiye. Markaa siyaasigii ayaa waxaas inoo siyaasigii dee goomiyaa la cafiyey. Qofka hadduu siyaasiga noqdo ma wuxuu doono kitaab baa soo baxay la yidhaahdo dee siyaasiga loo akriyo, oo qofka hadduu siyaasadda galo aan akhriyo adduunka toona waxba loo qabsanayn. Qofku iska caytamayo, been buu sheegaya, wuxuu doono ku hadlaya, waana la iska daba socdaa, weli waa la dhegeysanayaa. Markaa tixdaasi waxay sheegaysaa oo kale niman siyaasiyiin oan isku degaan nahay oo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ah, oo deedna saddexda xisbi maalin walba mid bay gelayaan. Kii ay markaa ku jiraan mooye kii ay shalay kasoo baxeen ayuu sacabka u garaacayeen bay caayayaan. Wadani buu gelayaa, wuu kasoo baxayaa, wuu caayayaa. Kulmiyuu gelayaa, wuu kasoo baxayaa, wuu caayayaa. UCID buu gelayaa, wuu kasoo baxayaa, wuu caayayaa. Dadna way daba socdaan weliba sacabkay u garaacayaan. Markaa balgoortan uu runta sheegaya ninku ma garanayo. Iminka waxaad arkaysaa dad fara badan oo meeqaam sare ku lahaa bulshada dhexdeeda oo xisbi ka tirsanaayo, xilal soo hayay, oo waxay doonaan intay ka tagaan deedna xisbigii iyo xilkii ay hayeen iyo wixiiba caayaya dhulka la simay. Marka goortuu hagaagaya waan garan kari waayey. Marka waxaan afaraydan ku sheegayaa un si guud dee qofku haddii uu meel saldhigi waayo oo wixiis wax iska noqonayaan un ismaydho, noloshuna inaanay ahayn dee inaad wax caydo oo aad wax cambaarayso une ay ku yaro qurux badan tahay dee noloshu in aad sida kale u fahanto, sida wacan aad u dhex qaado, inaad dadka un iska cayda aanay ahayn. Sida carruurta inaan hadalkaagu iska daba iman, wixii aad shalay sheegaysay waxaad maanta sheegaysay aan dee la kala garan waayin ee aad xisbiyadaa jira midun ka mid ahaato. Salfudaydku inaanu cidna saacidina ay iska tahay un dee wax dadka lumiya. Sidoo kale dee guusha inaan lagu helin haddii baydmayo wakti yar. Haddii aad markaa waxay sheegaysaa de sokeeyaha qaar baa dadkaa siyaasiyiinta waxay ku kaliiftaa inay jabhad noqdaan oo duurka galaanba oo deedna ay dad galaaftaan. Markaa taas lafteedu inaan dee Siyaad Baraa ka macaashi lahaay oo isaguba halkuu ku dambeeyey la garanayo, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii se aad iska doonayso inaad qof ehlu khayr ahaato oo dee dadkuna ay ku nabadgeliyaan, adigana lagaa nabad galo, inaad dee meelaha khayr kale iska joogtid oo aad Ilaahay baridid. Marka afaraydaasna halkan kusoo gudbinaya. Afaraydii siyaasiga wareegana waxay u dhigan tahay sidan: Hooyaalayey hooyaalayey hooye, hooyaalayey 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 hooye, Allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooy. Siyaasiga wareegow runtan kuu sawirayaaye, suugaanta hodanka ayaan kaaga sarayay, adna soo jaleec waa intoy kula samataa, soo jaleec waa intoy kula samataye. Ruuxii saldhigi waaye meel wuu sahwiyayay, saranseer adduun baa ku dhaca seejaayahay, socod buu ku laastaa wakhtigaas haddan buu garan, kulaastaa wakhtigaas haddan buu garane. Sirta noloshu maahun dadkiyaad wada sadhaysay, Somaliland maaha ood soor ku gadatay, inaad subaxba meel sahansata waa saboolnimo, subaxba meel sahansata waa saboolnime. Sawdkaagu waynaanu noqon sidii carruureede, Saddexdaa xisbaad leedahay ee saaran saaxade, waa inaad ku samiirtaa midun lana sinataa, ku samiirtaa miduun lana sinataye. Salfudaydna waa geed sunaan ruuxna saacidine, saxariirka beentaahna waa lagu saqiraye. Sax waxaad u dhugataa afkana lagu sarbeebaa, u dhugataa afkana lagu sarbeebay. Somalilan waa sartaa Sudan halbowlaye, isku soo hanweeyo dadkana gacalna sii dheer. Safkiiyaad la joogtaaba waa seediiyo wow, la joogtaaba waa seedi iyo wowe. Sideedabana guul laguma helo saaca dabadeede, si xunna looma raadsado wixii saami ka maqan. Sidii ugu habboon baa tashiga lagu saxeexaa, habboon baa tashiga lagu saxeexay. Haddiise aad sawaab doonaysiiyo soorya lagu siiyo, sooda khayr ku yaala naftaba lagu sidkeeyay. Sunnihii rasuulkiiyo xaqa lagu sifoobaa. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyh. Rasuulkiiyo xaqa lagu sifoobaye, sacabada Allah lagu baryaad sare u taagtay. Soomkiiyo salaadahana waa laga sadqaaday. Siqda dhexena waxaa loo kaca samaxa dalab, siqda dhexana waxaa loo kaca samaxa dalaban.